بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jalsadan yar ee aan meeshaan jalso kaloo inoo soo socotay khatinkeedii ah, qasadkaanu ka leenahay hadda fadhigeennan waxaa weeye iclaam aynu iclaaninayno, iclaan aan iclaaminayno xuskii nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkan munaasabadiisa, waana multaqihii sanadka hore inoo soo bilowday ee aynu ugu magac darnay Multaqa Alumma fii munaasabati mawlidi Sayidi Alumma. Sanadkan hijriga ee ahaa 1447, waafaqsanna 2025, xuska inoo dhacaya ee nabigeenna aan xusayno calayhi salaatu wasalaam, ee multaqaha ummaddan ay ka faa'iidaysan doonto insha Allahu tacaala la dhigayo inaanu iclaamino. Saa darteed marka dadku waxaan ogeysiinaynaa, dadweynaha ogeysiinaynaa, khaasatan nagula nool Kenya, khaas ahaan magaalada Nairobi ama Kenya gobolladeedoo dhanba, oo dad badan inay ka soo qayb galaan doonayo, himad weyn u haya ayaa jira, iyo muslimiinta muxibiinta ee caalamka kale ku noolba oo danaynayo in ay inta badan kala socdaan munaasabada iyada ah mediyaha. Waxaan ogeysiinaynaa in uu inoo qabsoomayo Multaqa Alumma fii munaasabati mawlidi Sayidi Alumma ee sanadkan 1447 inuu inoo qabsoomi doono in sha Allahu tacaala bishan aynu ku jirno ee Rabiicu Alawal 27-keeda iyo 28-keeda, oo Sabtida iyo Axadda fooda inugu soo hay horteenna ah, waafaqsanna marka miilaadiga la yidhaahdo 20-ka iyo 21-ka bisha Sebtembar, isla Sabtida iyo Axadda horteenna ah. Marka insha Allahu tacala saa darteeda dadka muxibiinta ah ee insha Allahu tacaala danaynaya, aynu ognahay inay danaynayaan, waxaan ogeysiinaynaa in multaqaha inoo dhacayo, culummo badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka imaanaysona ay inagala soo qaybgeli doonaan, kelimooyin iyo muxaadarooyin aad mufiid ah, mujtamaceennana khuseeyo laga soo jeedin doono. Saa darteeda marka waxaan ugu baaqaynaa dadka muxibiinta ah inay ka soo qayb galaan multaqaha inoo dhici doono xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam munaasabadiisa ah, ay ka soo qayb galaan, ay ka faa'iidaystaan in sha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynayaa in ay wax badan oo danahooda aakhire iyo kuwa dunyaba ah ay ka heli doonaan oy ka faa'iidaysan doonaan ayaan rajaynaynaa in sha Allahu tacaala. Saa darteeda marka waxaanu leenahay ku soo dhowaada oo ka soo qayb gala, haddaad Nairobi nala joogtaan iyo haddaad gobollada dalkaba joogtaan iyo ciddii kaloo meel kale ka imaanaya ka soo qaybgeli doonta insha Allahu tacaala. Ha laga faa'iidaysto xuduurka lasoo xaadirayo xuska xabiibka ayaa khayr iyo faa'iido badan ku jirta, fawaa'id badanna waa laga heli doonaa insha Allahu tacaala, culimmada laga faa'iidaysan doono. Intaasaanu ogeysiinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Shariifku waxaa weeyaan waa xogayaha guud ee golaha fatwada ee Kenya. Wuxuu noo iclaamiyey inay jirto oo maxaa la yidhaahdaa multaqa oo dhici doono 2 maalin oo kale ah Sabti iyo Axad. Sabtiga wuxuu bilaabanayaa 3 saac oo subaxnimo ilaa 7 saac ayaa la gaari doonaa. Axaddana sidoo kale waxaa uu bilaabanayaa 3 saac oo subaxnimo ilaa 7 saac ayaa la gaari doonaa. Waxaana lagu soo xiri doonaa maalinka Axadda ah oo khatinkii ah banaanbixii weynaa oo la mari jiray laamiyada xaafadda Islii gelinka dambe.
Salaada casirka wixii ka dambeeya. Goobta multaqaha uu ka dhacayana waxay tahay Islii oo aa wada taqaanaan oo caanka oo u dhow BBS Mall. Kasoo qaybgal wanaagsan.